الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله. Walaalayaal, mahad dhammaanteed Ilaahay baan u celinaynaa jala jalaaluh bifadlihi wa karamihi wa nicamihi calayna. Fadliga iyo nicamta Ilaahay uu nagu galladaystay oo aynan koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ina alinsaana ladaluumun kafaar. Waa Ilaahay xamdigii. Fii hada albeyt almubaarak ayaanu joognaa maanta. Waa goobihii goobta ugu fadli badnayd. Waa maalin Jimca, waa ciid lusbuuc. Ilaahay baa nagu galladaystay. Waxaad arkaysaa haddaad baxdid magaalada waa buuxdaa, dadka waa buuxaan, goobo badan dad baaba iska joogaba. Walidaalika inuu Ilaahay halkaasi ina ku soo hogaamiyo, aanu nidaa'igiisa iyo dhawaaqii xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax aanu ajiibnay, waa nicmatun wa minnatun min Allahi tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib, Allah subxaanahu wa tacaala aan u laabana dhammaanteed, Allana aan ka cabsanna. Qur-aanka wax soo dega waxaa ugu dambeeyey erayada taqwada ku saabsan: waataquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Marka Ilaahay wuxuu na amrayaa isaga inaan ka baqno cabsidiisa dhabta ah oo Ilaahay xaqa uu noogu leeyahay, waana istidaacaday ku xiran tahay oo fattaquu llaha ma stadactum, intaad awoodi kartaan Allihiina ka cabsada wey. Intaa kadib, waktiga kooban, xadiid aada iyo aada u qiimo badan oo aniga shaksiyan aada ii soo jiitay oo ay tahay dadka in la xusuusiyo ayaanu soo qaadanay. Isagaana dhowr eray ka oran doonaa in sha Allah tabaaraka wa tacaala. Xadiidka Anas ibni Malik baa warinaya. Mar wuxuu ku imaanayaa qaab muttafaqun calayhi, riwaayado kala duwan fi saxiixayn, marna fi sunan ayuu ku imaanayaa. Xadiidkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Anas ibni Malik uu warinayo, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo istaagay baabulbeyt, masjidka Kacbada albaabkeeda ayuu soo istaagay. Innagana gudahaan ku jirnaa buu yidhi. Saxaabaduna waxaad og tihiin nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay mutaabacayn jireen laxadaadkiisa oo dhan, dhaqdhaqaaqiisa, xarakaadkiisa. Mar hadduuna masjidka soo gelin, Anasna haddee waa khaadimkii nabiga, shaqadiisa iyo xarakaadkiisa iyo weysadiisa iyo waxa allaala wuxuu ku dhaqaaqayo aada ula socday. Marka nabiga meesha markuu soo istaagay oo albaabkii beytka uu soo istaagay, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, innagana aan gudaha ku sugannahay, baa wuxuu ku dhawaaqay buu yidhi: ala'immatu min Quraysh. Madaxdu iyo waxaa la yidhaahda imaamka guud ee ummaddan islaamka ay yeelanaysa daa'iman waxay ka imaanayaan qolada la yidhaahda Quraysh. Nabiga waad ogtihiino waa Quraysh, waa Haashimi sala allahu calayhi wasalam. Isaga hadduu baxay oo uu Ilaahay tii Rabbi ay ku timid, Abubakar baa qabtay, waa qoyskii isaga ahaa. Cumar baa qabtay, waa sidaa iyada ahayd. Cuthmaan, Cali, ibnay Xasan, Xasan iyo Xusein, ninka la yidhaha Mucaawiya, Amawiyiintii oo iyagana taqriiban 100 sano jiray. Yacni waxaasoo dhanba waa Quraysh, la yskuma khilaafsanayn. Bal mar ay wax yar u holladeen ansaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, markuu nabiga baxay oo nabiga geerida lagu hubsaday oo nabigana uu naxashka saaran yahay, ayaa ansaaru waxay is yidhaahdeen: waad hiiliseen, waad garab istaagteen, waad gurmateen, waad soo dhowayseen. Mar hadduu nabiga baxay, baasha in laynku soo dhoweeyo sooma mudno. Su-aal bay isweydiiyeen, way issharaxeen, laakiin Sayidina Abubakr Asidiiq radia allahu canhu markiiba wuu xasuusiyey, xadiidkaa buu ku dul akhriyey. Warasuulu sala allahu calayh wasalam laa yantiqu cani alhawaa, in huwa ilaa waxyun yuuxaa.
Nabigana dee iskama hadlaynin, waa waxyi, waa xikmad, wax weyn ayaa ku jira hogaaminta Quraysh. Haddiiba la heli karo Qurayshi mu'min ah, iimaan leh, diin iyo islaamnimo leh, inuu isaga hogaamiyahay ahayd, musallam, waa la ogolaa. Markuu Abubakar xadiid ka akhriyey, ansaaru rasuulillaahi way tawaqufeen, waayo sunnada iyo Qur'aanka waqaafiin bay ahaayeen saxaabadu. Mar haddii la wacdiyo, aayad la sheego ama xadiid la sheego, way istaagi ogaayeen, way qaadan ogaayeen, way fartoomi ogaayeen. Isla markii waa laga gudbay tilaabada iyadeed, wixii ka dambayna waa laga nastay. Xadiidka marka nabiga calayh salaatu wasalaam, ala'immatu min Quraysh, a'immadu Quraysh bay ka imaanaan buu yidhi. Imaamka laga hadlaya waa imaamat alcudma, waa hogaamiyaha islaamka, waa madaxweynaha, waa khaliifka, waa amiirka. Laakiin wasarada iyo shaqaalaha iyo acwaanta iyo madaxda hoose iyo waa caadi, laakiin imaamka guud in ayaga loo dhiibo ayaa dardaaran noqotay oo nabiga uu ka dardaarmay sala allahu alayh wasalam. Taasi waa fariin oo siiradeenna iyo axaadiidta nabiga ay inoo xusayaan oo taariikhda ay ka hadlaysa. Al-Bidaaya wan-Nihaaya, Ibnu Kathiir markuu ka hadlayo aad buu usoo qaadanaya. Wuxuu leeyahay Quraysh Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxyi baa lasoo dhex mariyey, ya waxyi ayaa lasoo mariyey, waa waxyi Nabi Moxamed baa ku dhawaaqay. Sidoo kale Ibnu Khalduun markuu ka hadlay taariikhda wuxuu leeyahay arrinkaani waa waxyi fii muqadimatihi iyo mufasiriin badanba. Waa musallam, inkastoo bacdul axyaan dadku qaar ay bushinayaan, laakiin sida saxda ah waa siday ahayd oo Quraysh baa loo dhiibi jiray ilaa qiyaami saacana waa tahay haddii la heli karo wey. Laakiin hadda ummaddii waa badatay, adduunkii oo dhanba waa yaacay, waad ogtihiin, meel adag baa la marayaa. Shiinaha keliya iyo adduunka meeshuu kala marayaa taqaanaan. Macna dadki tirakoob iyo aqoonba looma lahaba. Waxaa laga yaabaa waddamada Carabta laftooda inaysan maanta arrintaasi uba dhoweynba oo ay tagtay. Xadiidka marka waa min baabi atadkiir, wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin, waa xusuusin. Laakiin ujeedka aan u soo qaatay baan rabaa inaan wax yar aan dib u eego. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa maamul iyo madaxtinimo. Xadiidkan wuxuu tilmaamay saddex arrimood oo qofka Qurashiga lagu qaadanaya ama imaam kastaba. Wuxuu yidhi nabiga alayh salaatu wasalaam: maa in istuxkimuu xakamuu cadalu. Xukun haddii loo dhiibto oo laga dalbo, cadaalad bay ka abbaaraan buu yidhi. A'immatu Quraysh jaahiligiina way ahaayeen, aad bay cadaaladda u jeclaayeen. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka qayb galay xarbooyin iyo dagaallo fara badan oo ay ka mid ahaayeen dulmiga in laga joojiyey magaalada Maka oon qofna lagu dulmi karin. Markay qaadanayeen jaahili bay ahaayeen, nabigana waa yaray sal allahu alayh wasalam. Maka dhexdeeda inaan qof lagu dulmaynin bay isla qaateen heshiiska isagaan oo nabiga aad uu u ammaanay, waa taqaanaa. Walidaalika haddii xukun loo dhiibto oo laga dalbado cadaaladda, nimankaani waa sameeyaan buu. Waa qodob, waana qodobka asaaska oo mixwarkoon u socda wey. Wain isturximuu raximuu, waa imaamka waxyaabaha laga doonaya. Haddii raxmad la weydiisto, guud ahaan raxmadda waa matluub, hogaamiyaha islaamka inuu raxiim yahay, ummadiisa la socdo waa muhim. Laakiin haddayba dalab ku timaado, haddana way raxmad bay samaynayaanoo waa dabacsan yihiin wey. Wain caahaduu wafow, hadday ballan timaado ay kula ballamaanna waa oofinayaan. Ballanta sideeda guud bay matluub u tahay. Awfuu bilcuhuud, awfuu bilcuquud, wa awfuu bilcahdi, ina alcahda kaana mas'uula. Waa amar weeye, Ilahay wuuna amraya in la oofiyo ballanta iyo mawaafiiqda iyo cahdiga la ilaaliyo. Laakiin hadday timaado haddana inay kula ballamaan sida ay tahay iyo waqtiga ay tahay iyo daqiiqadda ay tahay iyo qaabkii loogu talagalay udhexaysay, dad wakti hore wey dadkaasi, saacadaha inta badan iyo wax hadda wax lagu miisaamayo ma jirin, laakiin dhaqan baa jiray. Waa saddex tilmaamood. Marka lafdhabarka waa cadaaladda. Ujeedkaan u socdo waa qodobka cadaaladda. Innaga Soomaaliya iyo caalamulislaam ba markaad fiirisid, waxa maanta dabka hurayo asalkiisu waa maamul doon, waa xukun doon, waa siyaasad, waa mansib. Mansibkana wuxuu keenaa maal. Waa mansib ama maal, labadan baa dadku in badan ku socdaan.
Labadan baa dalkeenna uu ka degi la'yahay. Xukunka yaa mudan? Ma qofkii astaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ama nabiga na amraya ama nabiga uu ka hadlayo qof kale miyaa mudan, mase cid kasta oo soo istaagto ayaa xukunka xaq u leh? Waa musiibo. Walidaalika markaad dib u laabatid, maanta waxaa naloo keenay wax la yidhaha 4.5, 4.5. Maxay ku salaysan tahay? Waa laga gudbi la'yahay, wax walba waa la sameeyey, waa la dhaqaaqi la'yahay. 4.5 ma lambar isaga is anfacay baa jira? Xataa afarta mid ka mid a ma is anfacay? Maya. Ma isku kalsoon yahay? Maya. Dhibacda wixii foolka ka sama barka miyuu isku kalsoon yahay? Maya. Ma wax la wadaagaa jira? Maya. Haddana waxaa la yidhi dadkaani waa nala sawiray, waxaa la yidhi qaabkaan aan dadkaan u dhiibno, waa nala dhex dhigay. Waa musiibo. Maxaa dadku marka dhibaatada maxay ka taagan tahay? 34 sano colaaddii waa horaysaa, waad arkaysaan. Waxaad moodaa inay tahay hadalladii 91-dii baa loo noqonaya ummadda. Dad badan iyo dadka siyaasadda ay yidhaahdaan halkii inayba taagan tahayba. Waddanka min wa ilaa colaad baa ka horaysa. Alxamdu lilah calaa kulli xaal. Kulle waa imtixaan. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir الsaabiriin. Kollay inaan sabarna ayaa matluub ah oon asbaabtana qaadano. Inay cabsi dhacdo, in la isboobo, inay naf go'do, waxaan oo dhan waa imtixaan. Inuu midhaha nuqsaamo, inay abaar dhacdo, inay aafooyin yimaadaan, wax dhan waa halis. Laakiin waa alibtilaa. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Kulu dalika waa imtixaan min Allahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin waa hubin Ilaahay uu hubinayo, ma soo noqonayaan, wax ma ku soo dhaceen, xusuustooda ma soo laabatay, caqliga ma shaqeeyey, adilada iyo sharciga iyo diinta dib ma loogu laabtay, dadka ululcilmiga ma la su'aalay? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War dadka ma fikireen? Qur-aanka waxaad arkaysaa ina fii dalika laaayaatin liuli nnuhaa liqowmin yatadakkaruun, liqowmin yaclamuun, liqowmin yacqiluun. Inuu Qur'aanka in badan la khitaabayo maskaxda iyo fikirka iyo damiirka dadka inuu Qur-aanka la hadlaya ad arkaysaa. Walidaalika inaan markaa fiirino oon hoos u laabanno waa laga maarmaan. Maxaana hor taagan markaa 30 sano iyo dhowr? Maxaana hor taagan? Ka warrama haddii la heli lahay cadaalad. Ka warrama Soomaaliya hal qoys haddii loo dhiiba, sida hadda Quraysh oo kale. Nabiga wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: ala'immatu min Quraysh. Nabiga ma cadaalad daru ka shaqaynayey markuu lahaa Quraysh ha loo dhiibto? Ma Quraysh qabiilkiisii wey miyaan odhanayna? Ma awoodnaa inaan dhahno? Ma yidhaahdeen dadkii la noolaa? Ma yidhaahdeen kuwii ka dambeeyey? Cid tiri iyo cid dhihi karta midna ma jirin. Hal nin baa ku yidhi: icdil yaa Muxamed fainaka lam tacdil, garsoor samey, garsoorkaada cadaalad ma aha. Hal nin baa la hor istaagay, markaasuu ku yidhi: aniga haddaanan cadaalad samaynin, ayaa cadaalad samayn? Nabiga lamuuna dagaalin, qabta ejijibiya muusan odhanin, ma aflagaadaynin, ciidankiisi ilaaladii kuma dalbanin. Wuxuu yidhi: haddaanan aniga cadaalad samaynin, ayaa samaynaya? Walidaalika waxaanu ku jiranay bahal la yidhaahda qabiil oo dalkii xagga kore iyo xagga hooseba baabi'inaya dadkii, oo kolba weji la soo baxayo. Laakiin haddaanu heli lahayn cadaalad, Soomaaliya ma isdhihi kartaa hal qoys inuu xukumaa ku filan? Ma isdhihi karnaa haddaanu cadaalad heli lahayn? Dadku hadday naxariis helayaan, hadday garsoor xaqa helayaan, hadday ballantoo loo oofiye helayaan, hadday run in loo sheega helayaan, hogaamiye been sheega waa maxay? Waa maxay madax been akhrinaysa? Waa maxay madax aan ballan lahayn? Maxay noqonaysaa? Ilaa waxay gaartay madaxda reer galbeedka ay Africa iyo Soomaaliya iyo dadka ku xantaan ama la hor istaagaan oo qaar ku yidhaahdaan: war muslim baaba tihiine, been badan idiba soo diinteenna waxa diintiinaba idinka reebaysaba, adinku been badnida ma kala yaabneen, ballan darradii baa dhibaato noqotay. Soo ma arkaysid? Walidaalika dadka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay alcadl, garsoor bay u baahan yihiin. Garsoorkana Ilaahay wuuna amray.
Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Amaanada inaan fulino Ilaahayna amray, dadka ehelka waana loo dhiibo. Sidoo kale Ilaahay wuxuuna amray xukun cadli ah inaan isku xukunno, saasuu Ilahayna amraya. Waa amar. Markii lagu yidhaahdo waa lagu amray, yaa ku amrayo? Khaaliqa asamaawaati waalard, khaaliqa hada alkown, Ilahay baa odhanaya waan idin amray. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, khudbo walbay ku jirtaa. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaat. Markay mufasiriinta ka hadlayaan amaanada noocyo badan baa looga hadlaya, cadliga noocyo badan baa looga hadlaya, laakiin markii lagu yidhaahda Ilaahay baa amarkaani amray, yacni laabud qofka waa inuu damiirkiisa gilgisho, waa inaanu laabanno. Waxaanu ku sharfannay maanta Soomaaliya haddaan nahay shacbulqur'aan baan noqonnay. Ilaahay baana ku sharfay meel walba maanta Soomaalida inay astaan Qur'aan inay noqoto, astaan waxyi inay noqoto. Haddana waxaa laga yaaban yahay, war dadka maxaa isku diray? War dadka xaggee u socdaan? Bal waayo Gaalkacyo gaar, maxaa ka gudub koonfur, maxaa yaalla maanta? Alxamdu lilah, gobolladan Ilahay lagu xamdiyo. Dadka gobolladan jooga Ilaahay ha ku shukriyeen nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Puntland iyo bari Ilaahay ku manaystay. Waa nicma, maasha Allah, Ilaahay loogu xamdiyo weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo celiyo mudan oo dadka ay xusuustaan. Laakiin nicmadu waxay khatar tahay adoo ku jira inaad garan wayso. Waa halis, midda ugu halista badan weeye. Qofka marna wuu ka warqabaa waxa uu haysto, marna waa moog yahay. Ya haddaad Gaalkacyo gaarto maanta ood koonfurta u gudubto, maxaad la kulmaysaa? Maxaa taagan? Qof ree hebel dariiq ma mari karaa lagu leeyahay, koox hebel ma socon kartaa lagu leeyahay, dhibaataa taagan, waa culays. Maxay ku salaysan tahay? Waa un ree hebel iyo ree hebel. Nin baa ayaa dhaweyta oday ah oo 90 jira ayaa nidhi, waxaan waa maxay adeer, sooma dhammaadaan? Wuxuu yidhi, aniga 90 baan jiraa, markaan dabka ka leexday dagaalkaan waa socday buuri. Anigu dabka markaan ka leexday dagaalkaan waa socday. Sidaa buuna ahaa, noocan buu ahaa. Idan ma sabab fi dalik? Marka walaalayaal, waxaan marka isku dardaarmayna waxay tahay waa ina ku filan tahay diinteenna. Adilada Qur-aanka iyo sunnada nabiga ayaa aada noogu filan. Xadiidkaasina wuxuu fariin u yahay makaanada Quraysh iyo qiimaha Quraysh ay leedahay iyo shareecada meeshay ka istaagtay. Hadda kama hadlayno oo waa gaar, oo maxaa Quraysh Ilaahay uu doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doonana wuu u dhiibaa, cidduu doonana wuu ka qaadaa mulkiga. Taasi waa gaar, cidduu doono ayuu doortaa, isagay gaar u tahay, waa xikmad rabbaani ah. Laakiin culimada xikmado badan bay sheegaan oo waxaa ka mid ah waa ummad nufuudkeeda adag yahay, waa dad xamiyadlo diinta inay ilaaliyaan, haddayba inay hiiliyaan ay gasho, waa niman adag baa layidhi, xagga hiilka iyo xamiyadda ku adag baa layidhi Qurayshta. Walidaalika Ilaahay xikmad ayuu ka leeyahay dadka wixii uu wax u dhiibayo. Taasi marka waa gaar. Ujeedka marka wuxuu yahay, innaga xadiidka uu ina amrayo, dadkeenna cadaalad bay u baahan yihiin, in Ilaahay looga baqa ayay u baahan yihiin. Dadka madaxda oo maanta xilka hayo iyo kuwa doonayo iyo kuwa ku xeeran oo dariska la'a intuba ha xasuusnaadeena, su-aal baa ka imaanayso. Alimaamu alcaadil qiimaha u lahaa waad ogtihiin, wuxuu harsanayaa carshiga Ilaahay markuu caadil yahay. Marka kalena waxau ka mid noqonayaa boqorka ama mas-uulka ama amiirka ama qofka madaxda ummadda ah oo beenaalaha ah oon cadaalad iyo garsoor lahayn inuusan jannada Ilaahay riixdeeda xitaa helaynin. Midna carshiga Ilaahay baa lagu martiqaadaya. Farqiga waad garan kartaan marka waxa keeni kara alcadl bilxukm. Marka walaalayaal, annaga Soomaaliya marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay diintiisa iyo fahamka sunnada iyo sabarka iyo dulqaadka inuu Ilahay nagu arsaaqo haddaan nahay shacabka Soomaaliya. Waxaanu marka dadka Soomaaliya meelay joogaanba ku baaqaynaa amaan ku baaqaya amaan gudbinayaa in cadaaladda iyo garsoorka loo noqdo. Waa dayacan yihiin, waa awaamir Ilaahay, waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nimankaa Quraysh wuxuu Ilaahay masiyada ku gaarsiiyey garsoorka ayaa ka mid ah. Markay Qur-aanka qaateen, siduu ahay u qaateen, waa u istaageen cadaalad Iyo raxmad iyo ballantoo sideeda lagu oofiye ayay la yimaadeen.